Macaahidda Ibnu Qayim oo ku yaala caasimadda Hargeysa ayaa xaflad ballaadhan u qabtay arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka. Ardaydani oo iskugu jira wiilal iyo gabdhaba ayaa munaasabadda xafladooda waxaa kala soo qayb qaatay waalidiinta, mucalimiinta iyo mudan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha macaahidda Ibnu Qayim.
Waxa weeyaan machadka taariikhdiisa, machadka Ibnulqayim waxaa la aasaasay runtii 2007-dii bishii toddobaad dhowr iyo labaatankeedii baa la aasaasay. Maalintaana waxaanu ka mid ahay nuun ardayda runtii Sheekh Cabdikariin Cali Ciise oo maamulahaygii iyo macallinkaygiiba uu qoray. Maantana midhaha halkaa waxa weeyaan soo gaadhay isagaa qaybta ugu weyn ee ugu laxaadka badan ka qaatay runtii. Waxaan halkan uga ducaynaynaa macallimiinta annaga waxna soo bartay, rag iyo dumarba, ee halkaana soo gaadhsiiyey oo aanaan la'aantood waxba ahaaneyn. Machadku wuxuu inta badan soo shaqaynayey gelin hore iyo gelin dambe iyo sidoo kale habeenkiiba. Aad wuxuu u shaqeeyaa waa gelin hore iyo gelin dambe. Wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood machadku, machadka Ibnulqayim. Qaybta koobaad waa barbaarinta carruurta oo runtii aanu adkaarta iyo higaadda aan ugu bilowno intaanaan u bilaabin waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka. Way kala horeeyaan in kitaab arday loo dhiibo iyo in horta la baro sida kitaabka loo aqriyo. Maanta machadka waxaa ka dhammayn doona Qur'aanka ee kariimka ee 30-ka jis 16 arday oo iskugu jira hablayo inamo, 4 inamood iyo 12 gabdhood oo waxa weeyaan bidixdeennaa kasoo jeeda. Sidoo kale waxaa dhammayn doona 10-ka jis iyo 20-ka jis, waxaa dhammayn doona arday iskugu jirta 42 arday oo ka kooban iyaguna habliyo inamo, gelin hore iyo gelin dambe.
Saynu wada ogsoonnahay, macaahidda Ibnu Qayim waxay jirtay muddo markaa 15 sannadooda qaybta xifdiga Qur-aanka. Waxaa ka soo baxay 15-kaa sannadood arday fara badan oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaa arrintaasi markaa waxa sidoo kale wax Ilaahay loogu mahadnaqaa inay maanta macadka markaa maamulkiisa iyo macallimiintiisa qaybo ka midiba inay yihiin kuwii markaa waxa weeyaan Qur-aanka ka bartay isla macaahiddan Ibnuqayim. Innagoo rajo wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan u rajaynayna ardadeenna markaa waxa weeyaan kuwa imika dhigtaana kuwa hore inay hiigsadaan oo ay horumar wanaagsan gaadhaan, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dhammeeyeyna inuu Ilaahay ka dhigo kuwa barakaysan, kuwa aan dhammaynna inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaynu sidoo kale dardaaran siinaynaa ardayda maanta qaybta Qur-aanka dhammeeyey ee halkan iyagu markaa wuxuun shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo in la dhammeeyo kitaabka Qur-aanka.
Diinta iyo ardayda halkan xafladda loogu qabanayo ee Qur-aanka dhammaystay iyo kuwa dariiqa kusoo jiray, dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa ii farxada in aynu la faraxno ardayda Qur'aanka kariimka ah ka dhammaysay Macaahid Ibnu Qayim. Macaahid Ibnu Qayim waxa ay ka mid tahay macaahidda faca weyn ee ka diiwaangashan Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, midho weynna laga helay lana mahadiyey bulshada bartaa ka soo baxday in ay noqotay bulsho ummadda wax tarta. Waxaynu ogsoonnahay Sheekh Cabdikariin Cali Ciise oo ah maamulihii aasaasihii hore ee markiskan ama macadkan inay hadda maamulayaal iyo macallimiin ka yihiin ardaydiisii, dhammaanta barta fadhida ay tahay ardaydiisii. Sheekh Cabdikariin oo ah maamulaha labaad ayaa isna gacanta hadda ku haya oo bartii kasi aanba qaada. Waxa ay markiskani uu ku suntan yahay run ahaantii aqoon macallimiinta ay dhigayaan, waxay dhigayaan aqoon u leh. Reer Qur-aanka garanaya waalidii waxaad nasiib u yeelateen inaad ubadkiina geysaan meel macallimiinta dhigaya ay shayga dhigaya aqoon u leeyihiin oo xufaad ah, oo aad aragteen masjidka Ibnuqayim iyo masaajidda ku hareeraysanba inay taraawiixyahayna tukiyaan Macallimiinta iyo maamulka markiskaasi waa mid alxamdulilaahi la yidhaahdo. Macaahidda iyo maraakiista qur'aanka lagu dhigtaa dusha waa ka siman yihiin oo magaca guud ee macaadiya ama madrasad waa la wada wataa, laakiin inaad ilmahaaga tidhaahdid weeyaan halkan yaa iga horreeyey, yaa ka baxay, yaa dhameeyey.
Waa farxad aada iyo aada u weyn inaynu inteennan oo dhan oo rag iyo dumarba leh oo da'yar u badan aynu iskugu nimaadno innagoo weynaynayna kitaabkii Ilaahay, bale la joogna dhallinyaro da'yara oo kitaabkii Ilaahay dhammaystay oo aynu arkayno siday noogu akhriyayeen rag iyo dumarba. Waxaynu Ilaahay baynu mahadnaqaynaa awalan, thaaniyan waxaynu mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka ubadkooda qur-aanka Ilaahay kula dadaalay. Meelahan oo kale marka la yimaado rajo weyn baa ku gelaysa runtii, waad farxaysaa markaad aragto intaasoo da'yaro oo qur-aanka xifdisan iyo qaar xifdiyaya. Waa mustaqbal ifaya oo waddanka u soo socda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga dhigo kuwa ka faa'iidaysta ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar.